Waxaan usoo gudbayaa Leylat lqadr. Fursadahan lama yaqaan bisha dambe inaad gaari doonto ee sanadka dambe. Haddiiba Alla Ramadaan ku soo gaarsiiyey adoo muslima, haddana tobankii dambe ku soo gaarsiiyey adoo muslima, bishaarayso oo dadaal, khayr Ilaahay kula maagay. Adoo muslima maxaan ka wadaa? Dad badan baa caaw oo kale ama maalmahan oo kale Leylatulqadarka ama xalay oo kale ama marka tobanka dambe lagu xisaabtamay adduunka oo dhan raadinayay Leylatulqadarkii baa la gaar, sidee soonkaba isugu bishaaraynayeen. Marka inaan siro ma rabo oo sida jadiidiyada khawanada aan idhaahdo ku bishaaraysta Leylatulqadr, anoo ognay qabuura caabud, anoo ognay dimuqraadiyiin, anoo ognay shiica yihiin. War waxaasoo dhan Leylatulqadr shaqo kuma leh, walaa rasuulka shaqo kuma leh, xataa yu'minu billahi waxdah, ilaa Ilaahay cibaadada u khaalis yeelayaan. Waxaan kale oo la khayr oo la sheegayo shaqo kuma lahan. Sidaa waxaana baray Ilaah iyo rasuulka. Nin ahlu shirkiga shaqo kuma lahan waxaan o dhan. Haddaala hadduu toobad keeno oo Ilaahay waxido oo uu ka baxo shirkigii, ajarkiisii hore waa leeyahay, sida nabigu sheegay, saxaabigii u sheegay la ohan jiray Xakiim ibnu Xasaam, aslamta calaa maa salafa min khayrin buu yihi. Yani wixii khayr kuu hormaray waad hesha, waa lagu siinaya haddaad Ilaahay waxido oo hore khayr. Haddaadan alla waxidin oo shirkigii iyo ilxaadkii iyo dimuqraadiyaddii iyo masiibadii aad ku dhimato, waa isdaalinaysaa. Xaqiina waa laguu sheegay, maalin walba laguu sheegay. Maalin sheegaya ninka dimuqraadiga ama suufiga qabuuriga, gubo ama ha gubani, wallahi xaqiiqo taas waa. Qaar baan arkaya masaajid kackacaya markay maqlaan tawxiidka. Marka hore waa dhegaysanaya Leylatulqadarka iyo barwaaqada aan sheeganayo jannada. Markii tawxiid la sheegay oo shirki la inkiray, yuu bilaabaya inuu geesaha xoqdo, istaago. Inuu toobad keenaa uga fiican inuu gafuurka taago. Mushrik weji kama rabna anaga. Dadka Ilaahay waxiday oo bishaaraysta ee ku soo gaaray Leylatulqadri nolol iyo caafimaad iyo islaam kusoo gaaray. Tobankaa dambe waa tobankii nebigu ugu cibaado badnaa cala litlaaq, sida la sheegay Caaisha ay warinaysa iyo gabdhihii nabiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Tobankaa marka la gaaray, bay tiri Caaisha, nebigu guntiga ayuu adkaysan jiray, ahalkiisana waa kicin jiray, yacni cibaadadu aaduna habeenkaasu noolayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa ka sugnaaday inuu ictikaafi jiray tobanka bisha Ramadaan ee dambe, inuu ictikaafi jiray masaajidka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo sugan in habeenkii uu ku jiro tobanka dambe, habeenkaasoo ugu fadli badan habeenada oo dhan cala alitlaaq, habeenka loo yaqaan Leylat lqadr, oo Alla uu ku tilmaamay inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Macnaheedu waa 84 sano iyo 3 bilood ajarkeedu hal mar la qaadanayo. Caaqilku marka waa ka faa'iidaysanaya habeenkan, habeenadaas qiyaamka ayuu badinayaa, ku dadaalayaa, yacni cibaadadu badinaya nooc kastay ahaataba, ay ugu muhiimsan tahay qiyaamuleylka. Wuxuu sameynaya tahajud fara badan si uu habeenkaa Ilaahay u waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii habeenkaa Leylatulqadriga Alla ku siiyo oo aada ajarkiisii hesho, kayd badan oo kuu kaydsamo wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiidka Abi Saciid Alkhudriy in uu markii hore tobanka hore ka raadiyey oo uu ictikaafay. Dadkii wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, waxaa la weli tobankan kuma jirin, tobanka kalean ictikaafayna. Tobankii labaad baa lala ictikaafay. Haddana wuxuu yidhi, kuma jirto, horey naga jirtaa, waxaana la tusay buu yidhi habeenkeeda, yacni Leylatulqadarkaa subaxeedaas roob inuu di'i doono oo aan ku sujuudi doono dhoobo iyo biyo. Habeenkii 21 markay maraysa ayaa masaajidkii darooray, salaadii loo taagan yahay, salaada subax. Nebigu markaas wuxuu ku sujuuday dhoobo iyo biyo. Wuu soo jeestay bi markuu salaada ka baxay isagoo dhoolla caddaynaya, sankiisuna biyuhu ka da'ayaan, jabhaddana dhooba ka saaran tahay, sala allahu calayh wasalam. Kulli waxaan garanay biri caawa inay noqotay xalay Leylat lqadr. Leylat lqadr waxaa weeye tobankoo dambe ayuu sheegay nabigu inay ku jirto calayhi salaatu wasalaam. Weli waxaad ka raadisaan buu yidhi, yacni maalmaha tirada isdheer, 21, 23, 25, 27, 29. Sida ugu xoog badan waa inay 27-ka tahay.
Xadiid Abu Daawuud ku jira caddaynaya sidaa. Maca dalika, xadiidka hadda aan soo marno saxiixa ahaa 21-ka wa. Axaadiid kale waxaa la helayaa waqti kale ku toosi kara. Marka waxaa la yidhahda si raajixa 27 bay u badan tahay, laakiin way guurguurtaa, tantaqilu min yowmin ilaa yowm aw min leylatin ilaa leyla. Sanadka waxaa laga yaaba 21-ka inay tahay, sanadka dambe inay u guurto 29-ka, sanad kale 27-ka. Ilaahay baa qariyey subxaanahu wa tacaala. Habeenka calaamadihiisa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenkaas waagu markuu baryo qoraxdu inaanay lahayn wax shucaaca, shucaac inaanan lahayn, ay tahay naqiya, yani nadiif, ishu qabanayso la eegi karo. Habeenkaas Allah wuxuu ku tilmaamay salaam, habeen nabada isagoo dhan, xataa madhiya hiya xataa matlaci alfajr, ilaa waagu ka baryo. Habeenkaa waxaa soo degay, sida Allah uu sheegay, tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii iyo malakuljibriil ayaa soo degaya, biidni rabbihim bay kusoo degaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Dukhaan wuxuu ku bilaabayaa: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina inaa kuna mursiliin. Waa habeenka leylat lqadr. Habeenkaas ayaa isla leylatulxukunka ah buu yihi Cabdullahi bni Cabaas. Ma jiro habeen kaloo leylatulxukun la yihahdo Shacbaan ku jira, ee leylatulxukunka waa habeenka Qur-aanka la soo dejiyey, Ilaahayna amar oo dhan kala xukminayo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waa leylat lqadrka. Qur-aankii baa la soo dejiyey baa la yihi. Marka Qur-aankuna saan ognahay 23 sano degay. Waxaa laga wadaa, sida ay ku fasireen mufasiriinta saxaabada, khaasatan Cabdullahi bni Cabaas, waxaa habeenkaa laga soo dejiyey Qur-aankii oo jumlada lowxul maxfuudka, waxaana la keenay Baytulcizi meel la yidhaahdo oo samaa dunya ku taal. Kadibna aayar aayar si waafaqsan wixii nabiga markaa haleelaya ayaa malagu usoo qaadaya. 23 sano ayuu aayar aayar u degayey, laakiin halka mar ee lasoo raray ah Leylat lqadr, xaggee laga soo raray? Lowxulmaxfuudka fowqa alcarsh, waxaa la keenay Baytulciz. Lowxulmaxfuud sida nabigu sheegay wuxuu Ilaahay carshigiisa dushiisa ku haystaa subxaana wa tacaala. In Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarshi. Jahmiyada warkaasaa dhibaya, fowqa alcarshi baa Alla jiraa iyo Alla kor buu jiraa iyo waa gubanayaan suufiya iyo jahmiya, laakiin insha Allahu tacaala waa dulloobayaanba. Ilaahay bay carshigiisa inuu ka sarreeya u diidan yihin subxaana wa tacaala. Ilaahayna carshigiisu ka sarreeyaa, halkaasuu ka maamula addoommadiisa, wax ka qarsoonna ma jiraan, wax walbana ogi. Waxaan usoo gudbayaa Leylat lqadr. Fursadahan lama yaqaan bisha dambe inaad gaari doonto ee sanadka dambe. Haddiiba Alla Ramadaan ku soo gaarsiiyey adoo muslima, haddana tobankii dambe ku soo gaarsiiyey adoo muslima, bishaarayso oo dadaal, khayr Ilaahay kula maagay wa. Adoo muslima maxaan ka wadaa? Dad badan baa caaw oo kale ama maalmahan oo kale Leylatulqadarka ama xalay oo kale ama marka tobanka dambe lagu xisaabtamay adduunka oo dhan raadinayay Leylatulqadarkii baa la gaaray, siday soonkaba isugu bishaaraynayeen. Marka inaan siro ma rabo oo sida jadiidiyada khawanada aan idhaahdo ku bishaaraysta Leylatulqadr, anoo og inay qabuuro caabudayaan, anoo og inay dimuqraadiyin yihiin, anoo og inay shiican yihiin. War waxaasoo dhan Leylatulqadr shaqo kuma leh, walaa rasuulka shaqo kuma leh, xataa yu'minu billahi waxdah, ilaa Ilaahay cibaadada u khaalis yeelayaan. Waxaan kale oo la khayr oo la sheegayo shaqo kuma lahan. Sidaa waxaana baray Ilaah iyo rasuulkiisa. Nin ahlu shirkiga shaqo kuma lahan waxaan o dhan. Ha daala amiso daalin, hadduu toobad keeno oo Ilaahay waxido oo uu ka baxo shirkigii, ajarkiisii hore waa leeyahay, sida nabigu sheegay, saxaabigii u sheegay la ohan jiray Xakiim ibnu Xasaam: "Aslamta calaa maa salafa min khayrin," buu yiri. Yani wixii khayr kuu horumaray waad hesha, waa lagu siinaya haddaad Ilaahay waxido oo hore khayr badan u samaysay. Haddaadan Alla waxidin oo shirkigii iyo ilxaadkii iyo dimuqraadiyaddii iyo masiibadii aad ku dhimato, waa isdaalinaysaa. Xaqiina waa laguu sheegay, maalin walba laguu sheegay, maalin walba waa laguu sheegay. Waxaan sheegaya ninka dimuqraadiga ama suufiga qabuuriga, gubo ama ha gubani, wallahi xaqiiqo taas waa. Qaar ma arkaya masaajid kackacaya markay maqlaan tawxiid. Marka hore waa dhegaysanaya Leylatulqadarka iyo barwaaqada aan sheeganayo jannada. Markii tawxiid la sheegay Oo shirki la inkiray yuu bilaabaya inuu geesaha xoqdo, istaago, inuu toobad keena uga fiican inuu gafuurka taago. Mushrik weji kama rabna annaga. Dadka Ilaahay waxiday oo bishaaraysta ee ku soo gaaray Laylatulqadr, nolol iyo caafimaad iyo Islaam ku soo gaaray, bishaarayso, dadaal. Marka dadaal, nebigu wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana, man qaama laylat lqadr iimaana wa ixtisaaban, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Ninkii istaaga buu yidhi, Ilaahay u istaagaa laga wadaa, iska istaagoo dhan maaha. Salaatuleyl u istaaga, qiyaamuleyl u istaaga, naftiisa rafaadiyo khasba, iimaanan wa ixtisaaban isagoo ku sugan, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore la cafinaya, ama gufira waaba la cafiyey. Idan waa fursad, waana marti. 10 cisho waa aad bay u yarta. Ool 30 bay soo ahay, 10kii u dambeysay ee 10kii ugu muhiimsanaa waa miidii Ramadaan ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Ninkii ictikaafi kale aad bay u fiican tahay. Ictikaafka Caaisha ka warantay, shuruudihiisa way sharaxday. Qofka ictikaafaya masaajid horta ku ictikaafaya ee mawlac maaha, mawlac maya. Marka labaad, ma soo booqanayo jinaaze, ma aadayo qof jirana, ma soo booqanayo. Meesha uu ku ictikaafayana kama tegayo masaajidkaas, ilaa kama baxayo ilaa dan khasab ay tahay in looga baxa mooye. Nabigu isagoo ictikaafayo madaxa soo dhiiban jiray, masaajidka ka soo dhiiban jiray, madaxay u meeri jirtay Caaisha radia allahu canha. Nacam, mar buu arkay sala allahu alayh wasalam qubad buu ka dhistay looga dhisi jiray bisha Ramadaan 10ka dambe masaajidka gudihiisa uu ku ictikaafo. Ictikaaf waa maxay? Waa inaad u fadhiisato Ilaahay dartii, maraad Qur'aan akrinayso, maraad adkaar akrinayso, maraad tukanayso, maraad sujuudayso, maraad rukuucaysa aad tahayba. Naftaada waxaa ka soo xabisaysaa adduunyadao dhan, Ilaahay dartii baad u xabisaysaa, masaajidkaad meel ka degaysaa, halkaasaad joogaysa 10kaa beri. Waxayna bilaabanaysaa subaxnimo, salaada subax marka la tukado, 21aadka salaada subax marka la tukado la gelaya ictikaaf. Ictikaafku waa fadhigaas, wax la xiranayo farad alictikaaf iyo sunat alictikaaf la yihahda ma jiraan. Wuxuu niyeysanayaan masaajid ku ictikaafaya qofkaas. Kow, inuu mubaashar la sameeyo haweenkii oo loo diiday, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, tilka xuduud ullah. Laakiin ma soo booqan karaan? Haa, Safiya bintu Xuyey baa nabiga u timid ictikaafaya. Markii cabaar uu la sheekaystay way baxday, masaajidka banaankiisu la istaagay. Ramadaan Safiya bintu Xuyey waa xaasaskiisa mid ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Laba saxaabi baa waxay arkeen nebigii oo qof haweenaya la taagan fiidkii masaajidka dhinaciisa. Markaasay socodka dedejiyeen. Calaa rislikumaa buu yidhi, tartiib u socda yidhi, fa inahaa Safiyatu bintu Xuyey, waa xaaskayga Safiyudha, maxaa isku socodka u boobsinaysaa? Markaasa dhan subxaana Allah, rasuulkii Allah, maadaan kaa shakina camal. Macnaha maya, wixii waxaan ka baqayaa shaytaan qalbigiina inuu wax ku tuuro. Maxaa yaele shaydaanku wuxuu maraa buu yidhi aroorayaasha dhiigga, majra dami buu maraa. Yacni muxuu ilaalinaya nebigu calayhi isalaatu wasalaam? Sumcaddiisuu ilaalinaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qalbigooda kuwa muslimiintaana waa ilaalinaya. Xaaskaygaan la taaganahay buu yidhi. Marka way soo booqatay, wayna ka tagtay. In la soo booqan karo qofkii lala hadli karo, haa, laakiin waxaa fiicanta casrigan la joogo dadku teleefono wataa, qofkii ictikaafaya isagoo dhan demi, ilaa dan muhiima, meel biil lagaaga leeyahay iyo qole aad deyn u tuuraysa iyo xaafadii ood biil u tuuraysa, waa la gartay meesha ma soo gaartay wax saasa. Laakiin saan ugu sheekaysan jirnay ictikaaf lama dhammaanto dhan halkaad sheeko la fadhido. Qofku waa ictikaafaya, masaajidkaasaad naftaada ku xabistay, halkaas adkaar iyo qiraa'at alqur'aan, sheekado dhan yare. Saaxiibada xataa inay dhibaan maaha qofkaas haddii aad u ictikaafayn. Ninkan ictikaafsan sheekada ka daa. Ninkan rabbigiisu naftiisa u xabisay soo maaha? Haa, dhaaf, salaan ka badan waktiga ka lumin, waktigiisa qaali wa adiga kaaga haddaad dayacday ama aad danan leedahay, dayac kale maaha, qofku danuu yeelan karaa, khasabna maaha inuu ictikaafo. Nabiga isagoo ictikaafkii teendhadii koowaad habeen koowaad loo dhisay oo uu ictikaafay ayay Caaishana teendho dhisatay, masaajidka looga dhisay. Xafsa aragtay, hay ayadana waa dhisatay, waa xaaska nebiga.
Zaynab bintu Jaxshi baa aragtay, annaha la ii dhisay tiri. Habeenkii saddexaad ama labaad buu gadaal fiiriyey, muxuu yihi: "Teendhooyinkan maxaa wa?" Markaasaa la yidhi: "Xaasaskaagi waa, rasuulkii Allow." Ictikaafkiiba waa jooji, bishaa Ramadaan ma u ictikaafinba. Iyagiina waa rurujay, kiisuu ruqsaday kulli waa la rujiyey. Shawaal buu tobankeeda ka ictikaafay. Shawaal waa bisha Ramadaan ku xigta, yani tobankii sii baray oo halkan ka rabay xaggu ka ictikaafay. Wuxuu diidayaa la yidhahda haweenka masaajid ku ictikaafay, sala Allahu alayh wasalam. Marka in la ictikaafo waxa weeye waa cibaado wanaagsan, waana sunnadii nebiga. In qofku sooman yahay weyna, qofka ictikaafaya waa inuu sooman yahay. Ko waa inuusan soo booqanayn qof jiran, jinaase ma raacayo, dan muhiima mooye dan kale uma baxayo. Muhiim waxaa laga wadaa khasab ay tahay inuu baxo. Laakiin hadda masaajidada musqulihii noogu yaallaa, musqul banaanka loo aadaya male. Qofku cuntadii in loogu keenaya suxuurtii iyo afurkii, sabab uu banaan u aadaba male. Waayo nebiga waxaa masaajidka nebigu musqulo ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Qofka ictikaafaya inuu baxaa laga yaabo, soo xaajoodo, kadib soo laabto. Ko magaalada geeskeeda inuu degan yahaa dhici karta oo cunto looga keenayo ama marmar baxayo halkan. Laakiin waxaa lagaa rabaa wixii waa wada haysataa inaad ku ictikaafto masaajidka. Waa tobanka dambe ee Ramadaan. Inaan badino dacwadii nebiga uuna baray calayhi salaatu wasalaam, ducadii uuna baray oo Caaisha ay tiri: "Rasuulkii Allow, haddaan ogaado," idaa calimtu weeye xadiidka, ma taada waa la godaya, calimtu hadday maqasheen maaha. Idaa calimtu, haddii aan ogaado inay tahay bishii habeenkii Leylatulqadriga, maxaan dhahaa, bay weydiisay nebiga. Markaasuu yidhi: "Waxaad tidhahdaa: Allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaah waxaa tahay mid cafiye ah, waa sifaadka Ilahay inuu cafiyo Allah. Tuxibu alcafwa, waxaad jeceshahay cafintaa jeceshahay, facfu canii, iska kay cafi aniga. Ducadaas in la badiyo waay. Allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii, in aada loo badiyo tobankan dambe, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, habeenkiina waafajiyana weydiisto, naarta inuu naga xoreeya. Habeen walba dadbu naarta ka xoreeya bisha Ramadaan, naarta inuu naga xoreeyo Ilahay aan weydiisano. Baryada in la baryo la badiyo. Uma warramayo anigu ahlu shirkiga, ha la ogaado. Iyo igu sirmin qabuuri hadduu fadhiyo, iyo igu sirmin dimuqraadi hadduu fadhiyo, iyo watani iyo waxaas. Been kuuma sheegayo, kuumana sirayo. Ee waxa weeye nin Ilaahay u sharig yeela camalkaa shaqa kuma leh, Ilaahayna kama aqbalayo. Waanan kuu caddeeyay, Alla shirki ma aqbalo. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, camal shirki lagu daray Ilaahay ma aqbalo. Dadka muwaxidiinta ha bishaaraystaan, hana dadaalaan, Ilaahayna ha baryaan. Guul iyo nasrina islaamka ha loo baryo, guul iyo nasri lilislaam.